Madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdilaahi Xuseen Guudlaawe ayaa gaaray goobihii lagu diriray ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka bilowday gobolkaasi Hiiraan, gaar ahaan dhinaca ay degaan beeshaasi Gaaljecel. Taliyaha sirdoonka Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ciidamada beesha Sacad ee ka imaaday gobolkaasi Mudug ayaa dhaqdhaqaaqyo wada. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey duqeymo ururkaasi Al-Shabaab lagu bartilmaameysaday kuwa uu ka dhacay furimaha hore ee dagaalka. Warbixino ayaaynu sidoo kale ku falanqeyn doonaa hadduu Alaweyn raalli uu ka noqdo. Daawadayaal, saaxiibayaal, Puntland Daacish waxaa laga saaray Shabaab iyo magaalooyin kale. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu falanqeynaynaa. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal. Markale kulan wacan oo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Marka hore legaray daawade, sidoo kalena sheergaray adigoo la sii wadaagaya saaxiibadaada una sii sheergaranaya. Waa ku mahadsantaha la socoshada barnaamijkan. Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Hirshabelle ee Soomaaliya, ayaa gaaray qeybaha dirirtu ay ka socota iyo furimaha hore ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Guudlaawe ayaa la sheegay goor casarliiqii ahayd in uu gaaray gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan goobihii lagu diriray Cadcadey iyo sidoo kale waa Caddaanlixey oo deegaankii lagu diriray ahaa maanta, iyadoo Al-Shabaab ay sida la sheegay qorsheynayeen inay soo weeraraan degmadaasi Runirgood oo dhacda gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, iyadoo oo ururkaasi Al-Shabaab loo galay waddada, xareeraha, geedaha iyo dhulka, iyaga oo soo socdana markaasi mar qura rasaas lagu bilaabay oo ay ciidamada deegaanka iyo macawisleyda ah iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya weerar dhabagala markaasi ay ku sameeyeen. Dhacdadaasi ayaa waxay si weyn markaasi loo hadal qaadayay dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay, iyada oo taatikada iyo qorshaha dagaal ay isticmaaleen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay tahay tallaabo iyana markaasi si weyn loo sheegay inay tahay qorshe ay ururkaasi ay weerar dhabagala ugu samey jireen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhacdadan ka dhacday Caddaanlixey ayaa waxaa lagu dilay xubno badan ururkaasi Al-Shabaab ah, maadaama Shabaab uu warmoog ahaa uu wadada socday, ciidamada deegaanka ay afarta jiha kaga soo baxeen iyo kuwa xoogga dalka rasaastii lala dhacay ayaa la sheegay in xubno markaasi 100 kor u dhaafaya laga dilay weerarkaasi, sida xogu ay tibaaxayaan. Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabelle, ayaa gaaray casarliiqii si uu mahadcelin iyo hambalyan ugu tago ciidamada deegaanka ee macawisleyda ah oo la sheegay in kaalin weyn ay ka ciyaareen tabaha dagaal ee markaasi jidgalka ah ee ururkaasi loo galay, iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qeybihiisa kala duwan, kuwa lugta iyo markaasi kuwa kale. Si kastaba xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqa ka socda gobolkaasi Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu markaasi yahay mid dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u qaadatay si dhab ah, iyada oo guluf dagaal oo xoogan iyo cutubyo ciidan oo xoogan oo gaadiid iyo hub culus wata markaasi loo geeyey gobolkaasi. Odowaa Yuusuf Raage ayaa teendhe ka dhistay, walow Muqdisho uu shalay tashir uu soo aaday, haddana wararku waxay tibaaxayaan in dib uu laabtay, laakiin weli shaqada waxaa sii wada Sahal Cabdilaahi oo ah taliyaha ciidamada lugta ee Soomaaliya, kaasoo isna gobolkaasi ku sugan oo furimaha markaasi jooga, tallaabooyinkaasi iyo weeraradaasina markaasi sii wada. Si kastaba xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqan gobolkaas Shabeellaha Dhexe ka socda ayaa waxa uu markaasi ka bilowday ka gadaal maalnimadii Khamiistii ahayd markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen laba deegaan oo dhaca gobolkaas, taasina ay keentay in magaalooyin kale uu dagaal ku gaaro, iyada oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dib ula wareegtay magaalooyinkii ururkaasi uu dib ula wareegay. Duqeymo ayaa 48kii saac aynu soo dhaafnay ka socday gobolkaas, gaar ahaan dhulka ay ku dhumaaleysanayeen ururkaasi, kuwaas oo la sheegay inuu yahay dhul beeraley ah oo jiinka webiga saaran. Dagaalkan ka dhacay Shabeellada Dhexe waxaa lagaga dilay ilaa shan xubnood oo ururkaasi ah oo hogaamiyayaal dagaal ahaa, sida dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, war saxaafadeed ka soo baxay lagu sheegay magacyadooda iyo warkaasi xilalka ciidan ay ururkaasi ugu hayeen dagaalka soo aaday, iyada oo intooda badan lagu bartilmaameysaday dagaalkii cuslaa ee ka dhacay masaajidka ay ku sugnaayeen ciidamada beesha Ciise Rati ee Ciise Ruush, 22ka xubnood oo deegaanka ama macawisleeda ahaa ee ururkaasi Al-Shabaab u babacdhigay ee dagaalka xooggan markaasi ku wajahay.
Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyadaasi military ayaa hadda sii socda. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyadu waa ay sii socdaan oo waxaa isbahaysi samaystay Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug inaan la isku eegan haddii dhinac uu dagaal ka socdo loo gurmado. Gurmadi ayaa soo gaaray haddaba Hirshabelle, gaar ahaan Buulo Burde, iyada oo ay soo gaareen ciidamadii beesha Sacad iyo sugagooda magaaladaasi Buulo Burde ee gobolkaasi Hiiraan. Buulo Burde dhaqdhaqaaqaasi ciidankaasi ay kusoo gaareen ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey, loo xoolo galay, soo dhaweynna fiican ay u sameeyeen bulshada iyo sidoo kale taliska ciidan ee Hiiraan ama Buulo Burde joogay. Waxaa halkaas sidoo kale gaaray ganacsade Liban Shuluq iyo sidoo kale taliyaha sirdoonka Soomaaliya Sanbaloolshe. Waxaa sidoo kale gaaray taliya waa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed, iyadoo ciidamadaasi ay soo dhaweyn u sameeyeen. Waxay wararka ay sheegayaan in guluf dagaal lagu wajihi doono dhulka dhanka bari ee Hiiraan ee ururkaas Al-Shabaab, waa dhanka galbeed ay rahda ee Hiiraan oo ururkaas Al-Shabaab fariisimo markaasi uu ku leeyahay, iyada oo la sheegayo in Hiiraan oo xur ah iyo Shabeellada Dhexe oo xur ah ay keenayso Hirshabelle oo xur ah, sida markaasi lagu heshiiyey. Tallaabooyinkaas tallaabadaasina ay qayb ka qaadanayaan. Marka laga dhammaado Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo Hirshabelle isku ah, ayaa waxa uu guluf dagaal oo loo midlansan yahay ama loo dhan yahay uu aadi doonaa dhanka iyo Galgaduud oo ay Al-Shabaab ka joogaan degmooyin. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal, saaxiibayaal, isbaysigaasi ayaa si weyn markaasi waxaa u soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo iyada kol sii horeysay la hadlay, sida Senator Afcadey oo gurmadadii ka imaaday Mudug, Gaduud ilaa iyo Hiiraan si weyn markaasi u ammaanay, kol sii horeysay uu ka hadlayay dhaqdhaqaaqyada iyo weerarada ka socda Shabeellada Dhexe. Duqeymo ayaa haddaba 48-kii saac lasoo dhaafay lala ekeeyey ururkaasi qeybaha uu kaga sugan yahay dhulka jiinkaasi webiga xiga. Boqolaal gantaalo ayaa la sheegay inay tuurayeen diyaaradaha kumaatiga u kaca ee ciidanka xoogga dalka ama ciidanka cirka idhaahdee, diyaaradahaasi oo ah kuwa helicopterska ah ee gantaalaha garbaha laga tuuro ku bartilmaameysanayay fariisimo cayiman oo ururkaasi uu markaasi joogay, iyagoo ay hagayeen ciidamada markaasi militariga Soomaaliya. Sidoo kale diyaaradaha aanan markaasi muuqan, aan duuliyaha lahayn, ayaa iyadana sidoo kale cirka ka bartilmaameysanayay fariisimo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ururkaasi Al-Shabaab ah dhulka hoodka ah ee gobolkaasi, gaar ahaan deegaanada jiinka webiga saaran. Si kastaba xaaladda noqoto, waxay wararku tibaaxayaan in iminka go'doon ay ku jiraan xubnahaasi oo aysan u dhaqaaqi karin dhanka Hiiraan, oo kol sii horeysay beesha Xawaadle ay iyadu markaasi godadkii ugu galeen deegaanada Jicibow iyo sidoo kale Beerayabaal, dagaaladii cuslaa ee ka dhacay ee Al-Shabaab godadku markaasi u qodnaa, iyadoo ay macuusleyda iyo kuwa xoogga dalka ay markaasi ay ugu galeen godadka si ay kaga soo saaraan, iyadoo la sheegay in doomo iyo dhanka webiga Shabeelle ay soo mareen oo ay Shabeellada Dhexe sidaas kusoo aadeen. Dhaqdhaqaaqyadii furimaha inta kaga socda ayaa la sheegayaa in marba marka kasii dambeysa ciidamada deegaanku ay sii siqaan ama ay deegaan kale ay qabsadaan, lagu arkaayo meedad markaasi yaalla wadooyinka ama jidadka. Dadka aadka u indhindheeya arrimaha ciidamada ama amniga ayaa waxay si weyn u qabaan ama u leeyihiin waa guluf dagaal oo curtay oo ka dhan ah ururkaas Al-Shabaab, una muuqata in si guud uu saameyn doono qeybaha ururkaasi uu kaga sugan yahay oo uu sii socon doono dagaalkan, iyada oo midow cusub markaasi aan horey u dhicin ay iminku sameeyeen qabaa'ilada iyo sidoo kale maamulada dalka. Arrintaas oo haddii ay sii socoto ama laga dhabeeyo ay keeni karto in si guud ururkaasi looga saaro dalka 2025-ka, siday leeyihiin khubarada amniga. Waa hagaag, daawadayaal, saaxiibayaal, qeybihii dambe ee barnaamijkan ayaanu soo gaarnay. Puntland waxay markaasi sameysay dhaqdhaqaaqyo military oo dhulka buuraleyda ah ee gobolka ugu weyn ee Soomaaliya ee Bari. Waxa ayna fariisimo ka samaystay oo buuraha qotay ururkaasi Daacish oo sanado ay joogay. Maamulkaasi ayaa ku qaaday guluf dagaal oo xoogan oo laysu markaasi faatixaystay in si guud oo loo midaysan yahay loo wajaho. Dagaalkaasi ayaa waxaa maalin maalinta kasii dambeysa laga qabsanaya ururkaasi Daacish fariisimo iyo magaalooyin muhiim ah, iyadoo maanta ugu dambeysay deegaankaasi Shabaab iyo sidoo kale deegaan kale laga qabsado ururkaasi Daacish, iyadoo deegaankaasi Shabaab la sheegay inuu ahaa deegaan muhiim u ahaa ururkaas oo ay xubnahooda sarsare ajaniibta ah ay ku sugnaayeen.
Maadaama sawirada la baahiyay ay muujinayeen in irdaha guryaha qaar ay ku qorneed "lama geli karo" oo luqadda Carabiga ah ku qoran, iyada oo sawiradaasi maamulkaasi Puntland ay baahisay ay muujinayso in xubno ajnabi ah ay fariisimo u ahayd magaaladaasi. Puntland dagaalkaasi xubno dhowr ayay ku dishay. Duqeymo oo Africom oo ciidamada Mareykanka xagga cirka ah, taliska Afrika oo taageeraya, ayaa sidoo kale bartilmaameysanayay xubno sarsare oo u dhashay dalalka Afrika iyo kuwo kale oo Carab ah oo Mareykanku bartilmaameed u ahaa oo ku dhuumaaleysanaya dhulkaasi buuraha ah ee ballaadhan ee bari ayaa iyana sidoo kale dhanka cirka dhaqdhaqaaqi ka sameynaysay. Dadka aadka arrimaha Puntland ugu fogan waxay leeyihiin goobaha hadda Daacish ay ku sugan yihiin waa ay kooban yihiin, oo waxaa markaasi u dhiman magaalooyin kooban, oo haddii ciidamada Puntland ay sii aadaan goobaha kale waxay markaas sahli kartaa in laga qabsado si guud buuraha, inkastoo dhulka lagu dirirayo uu yahay dhul buuro ah, cimiladeedu aada u qalafsan tahay, sidoo kalena dhulka buuraha ah ay jeexeen oo ay wadooyin iyo guryo markaasi ka samaysteen ururkaasi. Inta ayaan jeclaa barnaamijka inaan ku dhaafno. Daawadayaal, Nuxurka Wararka ayaa daawanaysaa. Qeybtaas aragtidaada iyo waxay kula tahay nagu dhaaf, daawade saaxiib. Fadlan like-tu waa inoo muhiim. Mahadsanid.